Asalaamu calaykum. Lacagta YouTube-ka. Canug 8 sano jir ah ayaa sanadkan keliya, waa hal sano, 26 milyan oo dollar ka sameeyey YouTube-ka. Kanaalada YouTube-ka ma laga helaa lacag uu qofku ku tiirsanaan karo ilaa xad? Waxaan ka jawaabaynaa su'aalaha ugu badan ee maskaxdaada ku jiro, sida 1 milyan oo daawasho lacag intee la eg ayaa lagu helaa? Haddii aan muuqaal kanaalkayga ku soo qaado, kadibna ay 1 milyan oo qof daawadaan, lacag intee la eg ayaa iga soo geli karto halkaas milyan ee daawasho? Yaa muhiimsan, daawashada mise subscriberska, dadka kanaalka ku xiran? Siday dadka YouTube-ku lacagta ku helaan? Xaggee loo soo mariyaa? Waa su'aalaha ugu badanay isweydiiyaan dadka ku fikiraya inay kanaala YouTube samaystaan. Xaggee lacagta la ii soo marin? Magacaygu waa Cumar Inshaar. Ku soo dhowaada mawduucan aan oga hadlayno waxyaabaha la xiriiro YouTube-ka iyo kanaalada kala duwan. Sida warbaahinta kala duwan ee arrimaha YouTube-ka ka hasha caadiga u ah, sanad walba markuu sii dhammaanayo waxay soo saaraan dadka ugu badan ee sanadkaas dhammaanayo lacagta ka helay kanaalada YouTube-ka. Dhowrkii sane u dambeeyey waxaa kaalinta koobaad galay, sanadkaana galay, canug 8 jir ah. Aniga 8 sane markaan jiray garaangar baan cayrin jira.
Había subido la mano y encontré una paella. Porque estaba la paellera agarrada, entre metida entre las piedras de Chipiona, del faro. Y cuando entro en el restaurante me ve.
8 sano ayuu jiraa, laakiin labadiisa waalid ayaa ka dambeeyo in uu kaalintan koobaad galo. 26 milyan oo dollar ayuu ka sameeyey YouTube-ka hal sano. Kanaalkiisa waxaa lagu magacaabaa Ryan Toys Review. Balaayiin mar ayaa la daawaday. Isku celcelinta inta jeer ee la daawaday kanaalkiisa, balaayiin mar. Haddaba su'aashu waa maxay waxa uu soo gudbiyey canugan ee keenay in uu lacagtaas xaqiijiyo, balaayiintaas marna la daawada kanaalkiisa? Sida magaca ka muuqato, waa muraajaco ku samaynta qalabka ay carruurta ku ciyaaraan. Inuu soo qaado waxyaabaha ay carruurta ku ciyaaraan, kadibna uu dhaho: "Maanta waxaan tijaabinaynaa ciyaartan, lucbadan, toyskan sida u shaqayso." Kadibna ay hooyooyinka malaayiin carruur ay daawadaan, dad ka badan ay daawadaan. Taas ayaa keentay. Sida hortanada ka muuqato, waa liiska dadkii ugu badnaa ee ama kanaaladii ugu badnaa ee 2019-ka xaqiijiyey malaayiinta lacagta. Kaalinta koowaad, sida ka muuqato, waa wiilkii yaraan kasoo sheekaynaynay, Rayaan Kaji. 26 milyan ayuu xaqiijiyey. Kaalinta labaad waxaa galay oo 20 milyan xaqiijiyey dhallinyaro saaxiibo ah oo leh kanaal lagu magacaabo Dude Perfect. Waxyaaba waxay ka hadlaan in ay slow motion u sameeyaan kaamarooyinka markay adeegsanayaan, in ay waxyaaba ayago isku aad-aadinayo. Ciddii kanaalkooda gasho way arki kartaa. Liisku wuu dheer yahay, hoos ayaan kuu soo dhigay commentiga ugu horeeyo si aad u akhriso. Haddaba haddaan u gudubno qodobka xiga, haddaan samaysto kanaal YouTube ah, dad badanna i daawadaan, ma iga soo geli lacag aan ku noolaado? Dabcan haa, way kaa soo geli lacag aad ku noolaato. Sabar, in aadan daalin ayaa ka horraysa. Laakiin waxaa jira dhallinyaro badan oo maanta YouTube-ku u yahay hawl, kana sameeyo il dhaqaale oo weliba la isku hadlayn kara ilaa xad, kana baxay maxaad u soo daahdada shaqooyinka. Su'aasha ugu badan ee dadku isweydiiyaan: 1 milyan oo daawasho, viewers, meeqa lacag ah ayaa lagu helaa? Dabcan jawaabta su'aashan way ogyihiin dadka kanaalada leh, laakiin inta badan waxaa isweydiiyo dadka ka baxsan ee aanan kanaal lahayn. Su'aashan ma lahan jawaab toos ah, sababtoo ah ma jiraan wax la yidhaahdo 1 milyan oo daawasho lacag intaas la eg ayaa lagu helaa ayay keenaysaa, sababtoo ah farqi ayaa u dhexeeya dadkaas daawaday ee halka milyan ah, meesha ay joogaan, waddanka ay ku nool yihiin. Farqi ayaa u dhexeeya. Waxaan fiirinaynaa markaan leenahay intaasoo qof ayaa daawatay juquraafi ahaan meesha ay joogaan. Farqi ayaa u dhexeeya qof dalkii joogo iyo qof ku nool Yurub ama Maraykan, qof ku nool Afrika iyo weliba qof ku nool xitaa waddamada Carabta. Farqi ayaa u dhexeeya xitaa qof ku nool Masar iyo qof ku nool Khaliijka, Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka, Kuwait. Farqi ayaa u dhexeeya. Arrinkan sababtiisa waan ogaan doonaa. Tusaalahan aan soo qaadanno: waxaad kanaalkaada ku soo qaaday muuqaal. Waxaad leedahay kanaal YouTube, kadibna waxaad ku soo qaaday muuqaal. Muuqaalkaas waxaa daawaday aanba dhahanaba 50,000 oo qof. 50-kaas kun ee daawaday kanaalkaada, 99 ka mida boqolkiiba Waxay joogaan Afrika, tusaale ahaan Soomaaliya iyo Kenya. Aniga dadka igu xiran kanaalkayga inta badan labadaas dal ayay joogaan, sida hortanada ka muuqato. Haddaba 99-kaas qof ee joogo labadaas dal, Soomaaliya iyo Kenya, lacagta aad ka helaysa daawashadooda ma dhamma $5, halka 1% ee joogo Yurub iyo Maraykan aad ka helayso lacagta kale. Aanba dhahnabo muuqaalkaas waxaaba kaa soo gashay $100 ama $150. Haddaba $145 waxay ka imaanaysaa 1% oo jooga Maraykan iyo Yurub, taasoo ah in muhiimaddu tahay meesha uu jooga daawadahaas. Haddii 1 milyan oo qof oo ku nool Maraykan iyo Yurub ay daawadaan muuqaal aad soo gelisay, dabcan lacag aad u badan ayaad ka heli. Laakiin Afrika xaaladdu waa yar adagta. Haddaba maxay tahay sababtu? Maxay tahay arrinkan? Maxaa keenay? Tusaale kale aan soo qaadanno. Dalka shirkadaha ugu waaweyn, tusaale ahaan waa laba shirkadood, Dahabshiil iyo Hormuud tusaale ahaan. Ma ahan xayisiin aan u samaynayo, haddii laakiin ila soo xiriiraan kama labalabayna in xayisiin u sameeyo. Haddaba aan usoo laabana mawduuceenna. Markay wax xayisiin rabaan, ma aadaan YouTube ee waxay aadaan idaacadaha iyo websaytyada. Tusaale kale, haddii shirkadahaas maxalliga ah ee YouTube-ka wax ku xayeysiistaan, waxay ka dhigan tahay kobcidda dhaqaalaha kanaalada YouTube-ka Soomaalida. Ma ahan keliya shirkadaha waaweyn ee waa dhammaan cid walba oo YouTube wax ku xayeysiisanayso. Caqliyadda in YouTube wax lagu xayeysiiyo ama internetka si guud ahaaneed Soomaalidu kuma badno. Hadda YouTube markaad haddii aad dalka joogtoo kale ama meel kale, yacni waa arrin adag in ay kuu soo baxdo oo aad aragto Dahabshiil la xayeysiinayo, Hormuud la xayeysiinayo, shirkad Soomaaliya oo la xayeysiinayo. Ama website bay wax ku xayeysiistaan ama idaacad ama TV mucayan ah. Laakiin maanta waxaan maraynaa 2019-ka ayaan ku jirnaa. Caalamku wuu isbedelay. Jamhuurka ama dadka daawado telefishinada iyo idaacadaha dhegaysto iyo dadka YouTube-ka, keebaa badan? Shirkadda markay waxaysiinayso waa inay isweydiisaa: dadka daawanaya haddaad kanaal ama idaacad ku xayeysiisato iyo inaad YouTube ku xayeysiisato, kee badan? Dabcan jamhuurka YouTube-ka ayaa badan. Dadka maanta YouTube-ka daawado waxay ka badan yihiin dadka idaacadaha TV-yada dhegaysto, way ka badan yihiin, gaar ahaan dhallinyarada. Waad aragtaan, isbarbar dhig xitaa TV-yada Soomaalida YouTube-ka kanaalada ay ku leeyihiin iyo dhallinyarada kale caadiga ah, isbarbar dhig. Waxaad arkaysaa dhallinyaradan kale in ay boqolaal kun oo qof daawadeen. Tusaale ahaan Dirisle Cabdi. Runtii inkastoo markii dhinac la iska dhigo waxuu ka hadla ma saxba ma sax maahan, laakiin ka shakhsi ahaan aniga aad iyo aad ayuu ii cajabiyey oo waa maasha Allah, waa yar caqli badan qaabka u hadlayo, dabcan sida uu jamhuurkiisa usoo jiidanayo. Yani waa qof yaqaano waxa uu ka hadlayo. Su-aashan haddaan weydiino, biyaha mar walba maxaad u cabtaa? Su-aashaas ka jawaab, Mr Dirisle.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Tusaalahan aan soo qaadano, aniga waxaan ku noolahay hadda dalka Qatar. Waxaa ku yaala shirkado waaweyn. Waxaan ka hadlaynaa xayeysiinta arrimahan si aan u fahanno, sida tusaale ahaan Uriidu oo ah shirkad isgaarsiin, Qatar Gas ama Qatar lilghaaz, Qatar Petroleum, Qatar lilbatrool. Shirkadahaas waxay lacag geliyaan sidii loogu xayeysiin lahaa adeegooda, lacag siiyaanna YouTube-ka. Waxaa lagu magacaaba tarwiij, promotion, inay YouTube-ka lacag ku bixiyaan kadibna loo xayeysiiyo. Haddaba YouTube-ka cid walba oo kanaalkiisu ay ka soo muuqato xayeysiintaas, xayeysiinta shirkadahaas, wuxuu leeyahay qayb lacagtaas ka mid a. Lacagahaas uu YouTube-ku shirkadaha ka helay wuxuu qayb ka siiyaa sidoo kale kanaal walba oo xayeysiintaas ay ka soo muuqatay. Hadda tusaale ahaan kanaalkayga ayaa daawanaysaa ogaansho. Inta aad muuqaalka daawadashada ku jirta waxaa kusoo gaaray shirkad wax xayeysiinayso. Haddaba xayeysiinta shirkadaas wax xayeysiinayso, lacagta ay YouTube ka siisay qayb ka mida ayuu aniga YouTube-ka isiinayaa, sababtoo ah kanaalkayga ayay ka soo muuqatay xayeysiintaas. Haddaan usii gudubno su-aasha kale, yaa muhiimsan, in ay dad badan kanaalkayga ku xiran yihiin iyo inay dad badan i daawanayaan? Run ahaantii si markii loo fiiriyo waxaa la dhihi karaa in ay dad badan ku daawadeen. Waxaa jira kanaallo malaayiin qof ku xiran yihiin ama boqolaal kun, laakiin dad badan ayna daawanaynin. Waxaa ka faa'iido badan dhinaca maal ahaan ama lacag ahaan kanaal ay dad yar ku xiran yihiin laakiin dad badan daawadaan, inkastoo mar walba oo aad dad badan haysato aad haysato fursad ah in ay dad badan kanaalkaada daawadaan. Su-aasha kale ee dadka inta badan isweydiinayaan oo ah, oo xitaa maalin dhow aan comment ku arkayay, dadka YouTube-ka lacagta xaggay u soo martaa? Qofkan markuu kanaalka samaysto, dad badan daawadaan, lacagta xaggee loogu soo aadin?
Weliba su-aashu waxay ahayd: YouTube-ka ima yaqaanaan ciwaankayga iyo meeshaan degan ima yaqaanaan, lacagta sidee igu soo gaari? Marka koowaad, markaad kanaal samaysato oo aad lacag ka samaynayso, dabcan gacmaha isma saaranaysid, dhaqaaq ayaad samayn. Dhaqaaqaasoo ah in kanaalkaada aad ku xirto adeeg la yidhaahdo Google AdSense, oo ah qaabka lacagta lagu helo. Markaad kanaalka furto, sida hortanada ka muuqato, meeshan channelka hoostiisa oad ku dhufato, waxaa kuu soo baxaya boggan sidaan ah, kanaalkii ogaansho sidaan ayaa kuu soo baxayso. Dhinaca copyright iyo maxay ahayd community guidelines, dhammaan alxamdulilah saliim ayaan nahay, wax dhibana ma soo gaarin maalinkan kanaalka furay ilaa hadda. Haddaba meeshan ay ku qoran tahay monetization, oo ah lacagta ka hel, meeshan ay ku qoran tahay monetizationta, haddii kanaalkaada aadan weli ku xirin Google AdSense, meeshan hadda enabled ay ku qoran tahay oo ah waa mufacal, waa mid la xaqiijiyey ama socdo shaqaynayo, waxaa kuu soo bixi ku xir, oo markaad ku dhufato wuxuu ku geyn si automatic ah bog kale oo lagu magacaabo Google AdSense. Kadibna waxaad gelinaysaa emailka uu YouTube-ka kuugu samaysan yahay, ciwaankaada, meesha aad degan tahay, tafaasiil adiga ku khusayso oo loo baahan yahay inay sir noqdaan. Haddii qof kale ogaado, waxaa sahlan inuu kanaalkaada buubiyo, sida dhallinyaro ku dhacday baryahan. Haddaba markaad Google AdSense, oo ah khidmo Google-ka raacsan, haddaad hadda Google ku qorto Google AdSense, wuu kuu soo bixi. Sidii aad emailka u gelisay ayaadna u geli, sign in, kadibna passwordka ayaad gelin. Haddaba Google AdSense markaad gasho oo kanaalkaada uu gaaro waqtigii aad lacag ka samayn lahayd, waxaad dooran kartaa qaabka lacagta ay kugu imaanayso, qaabka ay lacagta kugu imaanayso. Tafaasiishana waxaad ka arkaysaa Google AdSensegaas oo uu ku leeyahay kanaalkaada YouTube-ka wuxuu sameeyey lacag intaas la eg. Waxaad heshay $100, 200, 500, 1000 ayaad heshay. Haddaba dooro qaabkii aad lacagtaas ku heli lahayd, qaabka ay kugu imaan lahayd. Marka waxaad haysataa laba qaab ugu sahlan, noocyo kale way jiraan. Qaabka koobaad oo ah xawaaladda Western Union in aad doorato, kadibna xawaaladda Western Union aad lacagtaada ka soo qaadato, adigoo Western Union la aadayo number MTCN lagu magacaabo oo uu kuu soo dirayo Google, aad Google AdSensegaada ku arkayso. Numberkaas MTCN-ka Western Union ayaad la aadaysaa, kadibna bitaaqadaada ama ID-gaada ayaad u dhiibi, halkaadi adoo taagan ayuu lacagta ku siin. Mid waa mid, taas waa mid oo ah in aad lacagta YouTube-ka ka qaadato Western Union, xawaaladaas. Inta badana dadku midaas ayay sameeyaan, iyo xitaa in aad account number lagugu soo shubo, taasna way jirtaa, oo markaad Google AdSense-ga gasho oo aad doorato qaabkaad lacagta ku helayso, inaad account number bangi aad geliso, kadibna lacagta halkaas aad ka hesho. Labadaas ayaa ugu caansan, qaabab kalena way jiraan, laakiin dadka sidaas ayay lacagta ku helaan.